Meydka Ikraan Tahliil ayaa lagu tuhunsan yahay in lagu qariyay Ceelka Jaceylka. Baaritaano hordhac ah oo ay samaysay hay'adda NISA, sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa xogo iyo macluumaad aadan ogeyn oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la waayay markii ay ka arriminayeen dalka rajiimkii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu agaasime ka ahaa hay'adda NISA. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Halkani waa janalkayga, subscribe saar oo muuqaalkan like saar si aan idinkugu soo gudbinno xogo, macluumaad iyo sheekooyin ka Dahsoon oo ka dhacaya gudaha dalkaaga. Haddii aad muuqaalkan like saartay, waxaad heli doontaa sheekooyin iyo macluumaad muhiim u ah dalka iyo adigaba. Hagaagaynu ku horeysiinay meydka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu tuhunsan yahay in lagu qariyay gudaha Ceelka Jaceylka, halkaasi oo ah duleedka caasimadda. Ceelka Jaceylka ayaa si weyn u soo shaacbaxay hadalkiisa kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogashaahi ku riday taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Qoslaye iyo koox muhiim ahayd oo iyagu shabakad isku xirnaa ahaa, islamarkaana caasimadda ka geysan jiray dilal qorshaysan iyo dhac dadka hantiilayaasha ah loo geysanayo iyo haldoorka Soomaaliyeed. Kooxdaasi waxaa hormuud u ahaa taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Qoslaye iyo Qoone oo isagu ahaa saaxiibka ugu dhow ee la shaqeynayay Qoslaye. Qoslaye iyo xubno kale ayaa lagu helay dilka ganacsade Abuukar Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaanay caasimadda Soomaaliya. Abuukar Kaabax ayaa ka shaqeynayay sarifka iyo ka ganacsiga lacagaha dijitaalka ee internetka. Abuukar Kaabax, Allah u naxariistay, Qoslaye tiimkiisa waxa ay ku dileen duleedka caasimadda halka la yiraahdo Ceelka Jaceylka, halkaasi oo ay isugu geysteen dhac iyo dil. Afduubkaasi oo laamaha amnigu ay ka warhayeen ayaa baaritaan dheer oo waqti badan qaatay kadib loona adeegsaday kaamirooyinka wax basaasa, waxaa gacanta lagu soo dhigay taliyihii saldhigga degmada Heliwaa iyo koox kale oo shabakad ahayd oo abaabulan oo ka shaqaynaysay daadinta dhiigga dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda. Maxkamadda ciidamada ayuu ka soo muuqday Qoslaye iyo xubno kale, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo ahayd qisaasta ganacsade Abuukar Kaabax. Geesta kale, qoyska Ikraan Tahliil waxaa galay tuhun weyn oo ku aadan gabadhooda Ikraan Tahliil Faarax oo 2 sano iyo xoogaa ku maqan gacanta hay'adda NISA, gaar ahaan rajiimkii hore ee talinayay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa hay'adaha amniga ka dalbaday in baaritaan dheer la sameeyo ka hor intaan tiirka la geen Qoslaye ee shabakada abaabulan ee lasoo xiray, kuwaas oo qeybtood dil toogashaahi lagu xukumay, qeybta kalena loo diray xabsiyo min 10 ilaa 15 sano ah oo xabsi ciidan ah. Shabakadan oo ilaa Imaaraadka abaabulan ayaa dilal qorshaysan waxa ay ka geysan jireen caasimadda Soomaaliya. Geesta kale, markii xafiiska dib uu la wareegay taliya Sanbaloolshe, taliyaha cusub ee hay'adda NISA, waxaa bilaabmay baaritaan dheer oo dib loogu soo faagayo kiisas badan oo ah dad la la'yahay caasimadda, gaar ahaan dad badan oo lagu tuhmayay gacanta hay'adda NISA intii ay arrimanayeen Fahad iyo Farmaajo. Sanbaloolshe ayaa baaritaan qoto dheer waxa uu ku bilaabay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo qoyskeedana ay dalbanayaan in gabadhooda raq iyo ruux meel lagu sheego si ay cadaalad u helaan. Qoslaye iyo rag badan ayaa la tuhunsan yahay inay wax un ka ogaayeen kiiskan, maadaama ay si weyn ula shaqeynayeen dowladdii rajiimkii Farmaajo.